Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xuutiyiinta oo jeediyey hadal adag oo ku aadan howlgallada ay wadaan iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Ilaa iyo hadda inta gantaal ee ay rideen, diyaaradaha droniska ay rideen iyo weliba howlgalladan oo ay gaarsiin doonaan badweynta Hindiya ayuu ka hadlay Cabdimaalik Alxuuti. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa guutooyinka Alqasaam oo soo bandhigay macluumaadka ku saabsan weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Dagaallo iyo duqeymo ayaa socda. Militariga Israa'iilna waxay sheegeen in qof kasta oo ku jira cisbitaalka Al-Shifa ee waqooyiga Marinka Gaza ay dili doonaan haddii halkaasi ay iskaga bixin saacadaha soo socda. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkugu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi dagaalka uu yahay 168aad. Duqaymo culus ayaa socda oo Israa'iil ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa inay duulaan ku tahay Rafax, laakiin waxaan idiin soo gudbin doonaa Israa'iil oo caaway Maraykanka ka dalbanaysa hub aad u fara badan, islamarkaasna sheegaysa inay u baahan tahay dagaalkana laga yaabo inuu muddo dheer uu qaato. Furimaha hore ee dagaalka haddaynu eegno, xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u laabaya ciidamada Israa'iil ee duulaanka, waxaana socda weeraro iyo weerar celis. Dhanka xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta haddii aynu eegno, guutooyinka Cisidiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen in hubiyaal ay ku garaaceen ciidamada Israa'iil ee ku sugan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Sidoo kale waxay sheegeen in saddex taangi oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha ay ku gubeen agagaarka cisbitaalkaasi, iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Alqasaam sidoo kale waxay soo gudbiyeen muuqaal ku saabsan askari ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ay tooganayaan ciidamadooda shiishka ku wanaagsan. Goor sii horreysay Alqasaam waxaa kaloo ay sheegeen in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada ugu dambeeya ee ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay cashar ugu dhigaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa guutooyinka Alqasaam video ay soo gudbiyeen qiiq iyo uuro ka baxaysa ee qaybo ka tirsan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, iyagoo halkaasi ku beegsanaya. Goor sii horreysay waxay sheegeen in iyagoo adeegsanaya qoryaha cabirkooda uu yahay 12.7 ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha Marinka Gaza. Israa'iil caawa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dhammaan dadka ku jira cisbitaalka Al-Shifa ay dili doonaan haddii halkaasi ay iskaga bixin saacadaha soo socda. Afayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ka socda agagaarka cisbitaalka Al-Shifa uu qaadan doono maalmo dheeraada. Waaya, dhanka gudaha Israa'iil markaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu dhaliilay kadib markii caaway mar kale uu baajiyey kulan ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumaddiisa iyo golaha hogaaminta dagaalka. Waxaana la sheegay in cadaadis weyn uu saaran yahay ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna la sheegay inuu u baajiyey kulankaasi, iyadoo arrintana la sheegay inay tahay isagoo kaga gambanaya cadaadiska ka saaran inuu aqbalo qorshaha xabajoojinta iyo wadahadallada ka socda magaalada Dowxa ee waddanka Qatar in lagu gaaro heshiis rasmiya. Waxaa wararka ugu dambeeya sheegayaan in berri subax uu Israa'iil ka safri doono madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Musaad, David Barnea, kaasi oo tegi doona magaalada Dowxa ee waddanka Qatar. Waxaana la aaminsan yahay inuu sido qodobada ugu dambeeya Israa'iil ay aqbali karto heshiiskaasi. Waaya, isla arrimahan iyadoo ay socdaan, isla markaasna Israa'iil ay leedahay waxaynu weerari doonaa magaalada Rafax si kasta oo ay noqoto xaaladdu. Goor sii horreysay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xitaa haddii adduunka oo dhan uu ka hor yimaado ay duulaan ku qaadi doonaan magaalada Rafax. Waxaana uu yidhi xitaa Maraykanka haddaynu ku kala dhimanayno diyaar baynu u nahay. Haddaba Maraykanka iyo Masar ayaa caawa arrintan ka hadlay, gaar ahaan duulaanka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado magaalada Rafax oo ay imika ku sugan yihiin 1,400,000 oo Falastiiniyiina. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo shir jaraa'id ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku si cad uu u sheegay Duulaan militari oo dhanka dhulka ah oo Israa'iil ay ku qaado Rafax inuu noqon doono qalad weyn, islamarkaasna aysan taageeri doonin. Wuxuu kaloo uu sheegay inaysan aqbali doonin in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo. Waxa uu sheegay in hadda ay ka warsugayaan wadahadallada socda, islamarkaasna Maraykanku, waa si hadalka u dhigaya, uu taageerayo dadaalada lagu soo daynayo dadka lagu haysto Marinka Gaza. Waxa uu sheegay Antony Blinken inay diyaariyeen qaraar Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka la horgeynayo, kaasi oo ku aadan xabad joojin iyo in maxaabiista la isdhaafsado.
How to re-ink your Trodat self-inking stamp. You can prolong the life of your self
Shirkaasi jaraa'id ee ay wada qabteen xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shukri. Waxa uu sheegay in Masar gebi ahaanba ay ka soo horjeedo duulaan Israa'iil ay ku qaado Marinka Rafax oo Masar u dhow, islamarkaasna xad la leh. Waxaa kaloo uu yidhi Masar sinaba ku aqbali mayso qorshaha ku aadan in dadka Falastiiniyiinta la barakiciyo lagana saaro Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Israa'iil ficilada ka wada Marinka Gaza ay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, waxaana uu soo jeediyey inay taageerayaan xalka laba dowladood oo la helo. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku ekayno. Haddaba waxaynu maqlaynay wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo leh Rafax waynu weeraraynaa, xitaa Maraykanka haddii aynu ku kala dhimanayno. Laakiin arrin kale oo taas ka duwan ayaa caawa ka soo yeeraysa waddanka Maraykanka. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay leedahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo lagu wado inuu tago ama uu gaaro magaalada Washington ayaa waxaa la sheegay inuu wato liis dheer oo ay ku qoran yihiin hubka Israa'iil ay u baahan tahay. Shabakadda ayaa soo xigatay ilo wareed sheegaya in Gallant uu codsan doono hub ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35, F-15 iyo weliba noocyo kale oo hubka ah. Waxaana uu leeyahay waxaan u baahannahay hubkan si deg dega inaynu ku helno. Waa tahay, inkastoo Canada ay joojisay hubka in Israa'iil ay u gudbiso, Ingiriiskana ay ku hanjabayaan inay joojin doonaan, laakiin Maraykanku ilaa iyo hadda ma uusan qaadin tallaabo hubka ku hakinaya, walow ay soo baxayaan baaqiyo caalami ah oo ku aadan in laga joojiyo Israa'iil hubka lagu daldalayo. Laakiin Madaxweyne Biden ilaa iyo hadda arrintaasi go'aan rasmi ah kama uusan qaadan. Waa tahay, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan hogaamiyaha Xuutiyiinta oo caaway jeediyey hadal adag iyo weliba weeraro ka dhacay magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa dalka Afghanistan. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyootay, 12 kalena way ku dhaawacmeen weerar ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan, sida wakaaladda wararka ee AFP ay u sheegeen ilo caafimaad oo ku sugan magaaladaasi. Maamulka Daalibaan ayaa iyaguna tirada intaasi in ka duwan ka soo saaray, waxaana ay sheegeen in saddex qof ay dhinteen, 12 kalena ay dhaawacmeen. Weerarkan oo ahaa ismiidaamin, qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa waxa uu ka qarxay kadinka hore ee bangi halkaasi ku yaala. Mas-uuliyadda weerarkana waxaa sheegatay kooxda Daacish. Goor sii horreysay, telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga ayaa sheegay in qaraxani uu ka dhacay gudaha laanta bangiga Kaabul ee magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan. Weerarkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa mid lagu soo beegay xilli hanti dhowrka iyo shaqaalaha dowladdu ay u dareereen inay qaataan mushaaradkoodii bilaha ahaa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalka dowladda ee deegaanka la yidhaahdo Marwisi ee magaalada Kandahar. Xafiiska bangiga Kaabul ee ku yaala meel muhiim ah oo aad loo ilaaliyo ayaa la sheegay inuu ku dhegan yahay xarunta taliska guud ee booliiska, waxaana 1 kilomitir uu u jiraa guriga guddoomiyaha magaaladaasi. Waa tahay, iminkana Yeman. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa caaway waxa uu jeediyey khudbad dheer oo saacad iyo in ka badan soconaysa. Wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood oo kala duwan. Waxa uu sheegay in horta ay sii wadi doonaan dagaalka ay ku jiraan iyo howlgallada uu sheegay inay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waxaa mar kale uu ku celiyey in ilaa iyo inta Israa'iil ay duqeymaha iyo weerarka ku hayso Marinka Gaza ay sii wadi doonaan iyaguna weerarada. Wuxuu sheegay inay qaadi doonaan weeraro laga yaabo, waxaana uu tilmaamay in ay weeraradan gaarsiin doonaan Badweynta Hindiya. Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda ay rideen 479 gantaallo iyo diyaaradaha droniska.
Iskugu jira, kuwaasi oo sheegay inay ahaayeen howlgallada ay ku taageerayaan iska caabinta Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay inay rideen 18 gantaalada balastikada ah. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in cadowga oo ula jeeda Israa'iil iyo xulafadooda inay u geysteen dhaawac weyn. Waxa uu yidhi: "Maraykanka wuxuu cadaadis nagu saarayaa in aynu joojinno howlgallada aynu ku taageerayno Falastiiniyiinta, laakiin waynu sii xoojin doonnaa." Waxa uu sheegay in weerarada ay kala kulmayaan Britain iyo Maraykanka inaysan sinaba waxyeello u geysan, laakiin wuxuu yidhi waynu dhiirigelinaysaa. Wuxuu sheegay inay sii ambaqaadi doonaan weerarada ay wadaan, isagoo tilmaamay in hadda ay u gudbin doonaan Badweynta Hindiya. Cabdimalik Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in maraakiib badan oo uu tilmaamayo, sida hadalka uu dhigay, inay leeyihiin waxa uu ku tilmaamay cadowgu inay ka weecdeen Badda Cas oo iminka ay u wareegeen Badweynta Hindiya oo ay ka wareegayaan gacanka Good Hope of ee waddanka Koonfur Afrika, isagoo sheegaya in taasi ay tahay tallaabo weyn oo ay ku guulaysteen. Cabdimalik Alxuuti ayaa sidoo kale waxa uu ku baaqay dadka Muslimiinta inay isugu soo baxaan maalinta labaad ee Jumcada si loo muujiyo taageerada loo hayo dadka Falastiiniyiinta.